Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunida aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Gundhiga Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararka galabnimo. Qodobada wararkeena ugu waaweyn galabta waxaa kamid ah dagaal xoogan ayaa hadda ka soconaya duleedka degmada Beledweyne gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka la yihahdo Kalabeer. Warar hordhacan waxay sheegeen dagaalkaasuu ku dhintay taliyihii booliiska ee magaalada Beledweyne. Xog buuxda ayaan kaga haya dagaalkan iyo weliba cidda halkaasi ku dagaalamaysa. Qodobada kale wararkeena ku jiran waxaa kamid ah taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu sheegay inay sii kordhayso tirada xubnaha ka midka Al-Shabaab ee soo dhiibaya. Waa imise tirada Shabaabka ka tirsan hadda isku soo dhiibay gacanta dowladda? Wadaadka u xiran dowladda ee Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo la dhigay cisbitaalka Digfeer kadib xaaladiisa oo la dabiibayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa wararka galabnimo aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Waxaase ka hormarayaa Hiiraan. Dagaal culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan meel la yirahdo Kalabeer, halkaas ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo taabacsan gudoomiyaha xilka laga qaaday Dabageed iyo weliba kuwa oo Hirshabelle. Wararka laga helayo deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in halkaasuu ka dhacayo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Dagaalka ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac, waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu geeriyooday taliyihii qeybta booliiska ee gobolkaasi, Gaashaalo Dhexe Maxamed Macuum. Ilo ku sugan halkaasi weliba saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxaa Gundhiga Wararka janalkeena u xaqiijiyeen geerida sarkaalkan. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Beledweyne iyo saraakiil kale, waxaana la sheegayaa in dagaalku uu ka soconayo kontaroolka la yiraahdo Kalabeer oo ah meel istaraatiiji oo ay ku sugeen ciidanka taabacsan Yuusuf Dabageed iyo weliba ciidama uu wato, sida la sheegay gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay gobolka. Wararka waxay intaasi ku darayeen in weli deegaanka Kalabeer duleedkiisa ama Beledweyneba laga maqlaya rasaas culus oo u dhexeysa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waxaana jira khasaare xoogan oo dhinacyada halkaasi soo gaaray. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in hadda uu dhintay taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba ku-xigeenkiisa oo dhaawac uu kasoo gaaray. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana magaalada la arkaya ciidamo badan oo gurmad ah kuwaas oo gaaraya deegaanka Kalabeer oo meelaha dagaaladu ay ka soconayaan. Wixii warar ay kusoo kordho dagaalka ka soconaya Hiiraan, isla bartana YouTube-ka ee Gundhiga Wararka ayaa saaxiib idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha kale wararkeena waxaa galabnimo ugu waaweyn ku jira wadaadka dowladda u xiran ee Mukhtaar Roobow waxaa la dhigay cisbitaalka Digfeer, waxaana la dabeynayaa xaaladiisa caafimaad oo aada u liidata. Mukhtaar Robow Abuumansuur oo la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho 15-kii bishii Ramadaan, kuna beegan 21-kii bishii lasoo dhaafay May, kadib markii xanuun uu soo wajahay, sida ay Gundhiga Wararka janaalkeena u xaqiijiyeen ilaa ku dhadhow ehelada Mukhtaar Robow. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay u sheegeen Gundhiga Wararka, Abuumansuur ayaa xanuunsaday kana xanuunsanaya kelida, waxaana cisbitaalku ku jiraa muddo 3 maalmooda. Sheekh Mukhtaar Robow hadda xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Eheladiisa waxa ay sheegeen xaaladiisu ay soo hagaagayso, inkastoo xanuunka kelida uu yahay mid marmar uun kusoo kaca, sida ehelada qaar ay sheegeen. Markii uu kasoo baxay ururka Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxaa horey loo dhigay cisbitaal, waxaana sabab u ahaa in dowladda Soomaaliya ay qabato arrimo caafimaad oo suurtogelisay in wadaadkan gacanta dowladda uu soo galo. Dhakhaatiirta caafimaadka Abuumansuur u gaarka ah ayaa sheegaya inuu wanaagsan tahay xaaladiisa, eena la dabeeyey wadaadka dowladda u xiran. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay Gundhiga Wararkii u xaqiijiyeen in nabadoono iyo weliba xubno kaleoo saraakiil ah oo u dhadhow Mukhtaar Robow oo sheegaya in xaaladiisa hadda ay kasoo kabanayso sidii hore. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo aan weydiin oo aan la xiriirnay ayaa wax ka weydiinay arrintaas aan xog badan kaga hase yeeshee qaarkood ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan ay ka bixiyaan. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa kamid ah dowladda Kenya waxa ay xirtay xuduudda ah ay la wadaagto Soomaaliya, guud ahaana waxa ay joojisay ganacsiga labada dal u dhexeeyey. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xirtay xuduudda Soomaaliya, islamarkaana ay joojisay gebi ahaanba ganacsiga kaga imaan jiray Soomaaliya. Goobta xuduudda sida gaarka ah loo xiray ayaa waxaa ah dhanka Laamu oo ka mid ah afarta marin ee ama wadooyinka soo aada xuduudda labada dal ee Soomaaliya Kenya ay wadaagaan. Madaxa booliiska Lamu, Mr Jarson, ayaa sheegaya in hadda iyo wixii ka dambeeya ay xuduudda ay furi doonaan, laakiin ay sugi doonaan amarka saraakiisha sarsare ee booliiska. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sheegaya in ka badan 10 ka mid a xubnaha ka tirsan waa ciidamo.
Ururka Al-Shabaab laga cabsi qabo in ay kasoo gudbaan Soomaaliya, sidaa darteedna loo xiray xuduudda labada dal. Ma jirto wax war intaas dhaafiisan oo kasoo baxay booliiska Kenya. Ugu dambeynna, taliyaha militariga Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa sheegaya in tirada ugu badan ee Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda maalmihii lasoo dhaafay. Taliya Indha Qarsho ee suxufiyiinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in khasaaraha ugu badan ee Shabaab ay kasoo gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee la galeen gobolada dalka. Waxa uu sheegay taliyaha ilaa iyo 30 xubnood oo kamid ah ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibeen. Waa kan taliya Indha Qarsho oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qeybsado guulaha isdaba joogga ah ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo aakhiritaanka sanadkii 2018-ka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray isku diyaarin badan iyo abaabulo badan iyo dagaalo badan oo ka wada socda dhammaan qeybaha xoog dalka Soomaaliyeed ama gobollada dalka oo dhan, ha noqdo Jubbada Jubbaland, ha noqdo maxaan ku raha South West, ha noqdo Hirshabeelle, ha noqdo Banaadir, ha noqdo maxaan ku rahdaa qeybta 21aad, ama ha noqdo sectorka 54aad. Ciidanka marka abaabul aad iyo aad badan buu ku jiray, dagaalo fara badan oo kala duduwan oo kala noocnoocna wuu sameeyey. Dhammaantoodna guul baa laga gaaray. Ujeeddadii laga lahaa baan 100% wax dhici kara fulinay. Waanu sii soconnaa, ma soo soconno, horaan u sii soconnaa, waan dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa sanadkan 2019-ka inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada iyo aad ugu filan inuu ku dagaalamo ama la dagaalamo nimanka nabadiidka. Taasna waa tan keentay in mataqaana ay guulo fara badan oo meelo badan, ama Shabeellada Dhexe ha noqoto, ama ha noqoto Jubbooyinka Jubbada Hoose ha noqoto, ama ha noqoto Baay iyo Bakool, ay guulo fara badan aan ka keenno. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo laba qodob. Waa sii wadaynaa arrintaas, waana ku dhiiranaynaa, waana ku geesi nagu ku geesi noqday askarteeda, ayagoo awalba hore geesu ahaa. Waxaa ku niyad jaba mar kasta Al-Shabaab wiilasha yararkaa ee marin lahaa habaabiyeyna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war meel khaldan ha ku dhimanina. Hooyaa ku dhashay oo shala mashaxaradaysay, aabbaa ku dhalay oo ku faanayay, wiil baan dhalay. Qiimadii ay kugu talagaleen oo ay kugu tababareen oo ay kugu tababareen ma ahayn inaad mecno darro ku dhimato. Inaad mecno darro ku dhimatana nasiib darro wey. Inaad ku dhimato adoo ka soo horjeeda ummadaada horumarkeedii, dalkaaga nabadgelyadiisii, adigoo ka soo horjeeda inaad ku dhimato waa nasiib darro. Wax qiimaha oo aad ku dhimatay ma laha. Marka waxaan leeyahay nimankaas Al-Shabaab, wiilasha yar aad mari habaabiseen ka daaya. Hadday dhab idinka tahay, nimankiina hogaamiyow dagaalka soo gala. Nimanka madaxda Al-Shabaab oo dagaalka imaada, wiilasha yarkaa ku laynina meel khalada. Hadday idinka dhab tahay ood rabtaan inaad dagaalantaan, idinka imaada, madaxdiina imaada, dagaalka soo gala, frontiga keena, ama wiilashiina keena, ama keena mataqaana xaasaskiina, carruurteeda keena. Soo aad aragtaan dagaalku soo xun yahay, meel xun baad ku hogaaminaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayna inaad ka waantoodaan ood ka daysaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo aad ku haysaan iyo dib u dhaca aad u diidaysaan inuu dalka nabad helo, inuu horumar helo aad ka hortaagantihiin. Waxaad hortaagan tahay waa dantaadii, waxaad hortaagan tahay waa walaalka, waxaad hortaagan tahay waa hooyadaa danteedii, waxaad hortaagan tahay waa aabbaha horti horumarkiisii. Ma hortaagnin nin kale. Faamiliga adigu aad ka dhalatay horumarka ay heli lahayn waxaad hortaagantahay. Nimankaas waxaan kula talinayaa inaad ka waantoobaan ood ka doontaan. Haddaad shagadoon tahay, meel loo maray leedahay shagadu, laakiin inaad ishortaagto ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda oo weliba ku faanto, yani maalka shacbi masaakiina baabuur qarax inta ka soo buuxiso inaad ku layso, ay ku ammaan kuu tahay, waxaan ku leeyahay waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyedna way kuu khasaartay, habartii iyo aabbihii ku dhalan way kuu khasaartay, adiguna waa khasaartay, aad baa u khasaartay, mana ku guulaysanayso. Waa xaqiiqa. Noon badan oo dagaalada waayo arag ku ah Baa waxaa la yidhi bal warrama, dagaal waxa ugu liita baa la yidhi ninka gala miduusan ku guulaysanayn, kaasaa ugu liita, ugu caqli xun. Kaa ku jirtaan waa dagaal aan lagu guulaysanayn oo la hubo inaan ku guulaysanayn. Marka inaan ka waantowdeen baan rabna. Waxaan rabaa iyadana inaan wax yar ka idhaahdo dad caadaystay inay been sheegaan, been in loo sheego ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba, been in loo sheego oo la rabo beentaas in laga dhigo wax run ah. War waxaa la yidhi wax la eriyo waxaa u gaabisa been, wax la dabagalo been baa u gaabisa. Marka dabasalkeedaa la tegaya, been bay noqonaysa. Beenaha been abuurka nimanka ah oo maxaan ku rahaa isla markaasna ayagoo weliba ku dhuumanaya magacyo kale, hay'ado kale magacood ku dhuumanaya, laakiin annagu waxaanu aragnaa hay'adahaas inay yihiin hay'ada Al-Shabaab la shaqeeya, fuliye ajendada Al-Shabaab. Ayagana waxaa leeyahay dagaalka hadduu xiis idinku hayo soo galo dagaalka, hadduu xiis idinku hayo, haddii kale ka daayo ummadda been abuurka iyo magaciisa. Midda kale, nin kastoo Soomaaliya oo iyo nin kastoo ajnabi ahba oo been qora, war dalkan sharci uu leeyahay, iloobin, dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Wax aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin, wax aan sal lahayn dalka ha u sheegin. Been iyo brobagando aad ula jeedid inaad ku wiiqdo horumarka dalkan, inaad ku wiiqdo xasiloonida dalkan, inaad ku wiiqdo mataqaana nabadgelyada dalkani, meelna ku geyn mayso. Qof kaa qaadanaya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ka jira dalka. Marka beenta dadka ka daaya. Haddaa ka dayn weysaan, waxay noqonaysaa in tallaabo laydinka qaado oo si sharci ah la idin marsiiyo sharciga dalka u dhigan. Maxaa yeele nin wuxuu rabo iskama sheegi karo. Nimankan oo maxaan ku rahdaa wariyaasha, yani ninku waa inuu control leeyahay, hay'adaha maamulaana waa inay og yihiin qofku waa inuu control leeyahay. Qof freelance ma jiro, xarigga aan la qaban karin ma jiro. Qof walba wuxu uu sheego asagaa mas'uulka ah, waana lagu dabagelayaa. Wax beena markaa sheegto kuma baxsanaysa. Marka waxaan aada uga digayaa hay'adaha noocaas qora oo dadka warkaas qora, propagandada fuliya. Waxaan leeyahay ka waantooba. Haddaa ka waantoobaneysana sharcigu ma huli maysaan, sharciga laydin horgeeyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo, waxaan aaminsanahay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay gaarayaan guushaan mar dhow, inay gaarayaan. Waa ka dhab inay ka xoreeyaan wax alla wixii nabadiid u ah Al-Shabaab iyo wixii kaashaday iyo wixii tuugo iyo barbagando wadaba inay aakhiritaanka meel xun ku dambeynaya baan ogahay. Ummadda Soomaalidna waxaan aan leeyahay ku gacansiiya saaad u heshaan guusha aad raadinaysaan, saaad u gaartaan, ku gacansiiya ciidamada idinla jooga oo u dhimanaya har iyo hameen u soo jeeda inay idin xoreeyaan, ku gacansiiya hawshooda inay qabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado. Arrintaasi waxay daba taallaa waxyaalaan ka sheegay waa beenta abuurka saldhigga u ah ee propagandada Al-Shabaab loo fulinayo. Makhaasiimada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama kuwa gaashaandhigga ha noqdo, ama kuwa qaybaha ha noqdo, ama meel kasta ha ilaa hadda lama hayo taariikh hal qori oo laga qaatay. Marka warkaas waa war been abuura oon san lahayn. Cid alla ciddii u baahan oo weriye dhab oo lilaahi qabtana diyaar baa unahay inaan tusno, ama meel kastoo ciidanku degan yahay inaan maqaasiin laga qaadan, xubna la jabsan, meel la jabsan jirin. Been abuur wey warkaas, warna raadna ma laha warkaas. In khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin, oo weliba aan ku hayno, gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay, marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin, wardo khaldan inay isisaxaanna. Qofka bini aadankahay waxaa la yidhaahdaa caqliga Ilaahay wuxuu.